Islam after you, alhamdulillah. What was the most emotional moment for you? Like one specific story that affected you personally.
The big question.
That's right. Question is small, but the answer is big. I mean, the many incidences which, mashallah, touched my life when non-Muslim accepted Islam. One of the unique was whenever I used to go to Dubai to give lectures, there was a person, Hindu by the name of Rahul. He used to, whenever I used to give public lectures, he used to ask me questions. And he used to ask me one of the most difficult questions. And he said that I know more about Islam than about the management that he was doing, or engineering I think he was doing. So his question was something which was different than the other questions. And then I remember one question he asked me, and he said that the first revelation of the Quran that was given by Archangel Gabriel to the Prophet, and he has studied a lot of Quran and Hadith, is Iqra. And then the Hadith and the Tafsir says that Archangel Gabriel said Iqra, again Iqra. So he's asking the question that what did Archangel Gabriel show to Prophet Muhammad when he said Iqra? Is that document available in the museum? What did he show? There is no record of what did he show.
True.
When he said, Ma ana biqari, I cannot read. So I told him, you asked a good question. I asked him that, do you know Japanese? He said, no. I said, did I show you something in Japanese that you said no? So you don't have to show to say you don't know. Then I asked him, do you know Japanese? He said, I don't know.
Yes.
So same way, when Archangel Gabriel asked the Prophet to read, he said, Ma ana biqari. He doesn't have to show something to say that I cannot read.
True.
So with this much, one of the questions that convinced him, and there were many questions he asked. There were umpteen number of questions. And finally, mashallah, he accepted Islam.
MashaAllah, mashallah.
Allah gave him hidayah.
Do you count, mashallah, how many person
Doctoorka Daakir, Ilaahay subxaana wa tacaala aamin dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo daysto cumriga iyo caafimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Wallaahi inaa been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahi aan idinkugu dhaarnayahay, ninka halkaasuu iiga yaala qalbiga, halkaa qalbiga iyo wallahi iiga yaala. Aad baan u jeclaa, wallahi Ilaahay dartiisaan u jeclaa. Waa nin u taagan islaamka suu u badan lahaa, waa nin u taagan yani shaqadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kale ha noo badiyo, Ilaahay cumrigaa u barakeeyo, Allah ha noo daysto, sharta gaalada Allah ka qabto, sharta gaalada Allah ka qabto. Hadda waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda Qatar, yah dowladda Qatar, dowladda Qatar, guul Qadaray, dowlatu Qatar, khilaafada muslimiinta waxaa hogaaminaya Qatar, cid nagu haysata ma jirto. Qatar waa dowladda keliya khilaafada muslimiinta noo hagaysa. Qatar guul, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Darajo waxay gaartay Doctor Zakir oo adduunka laga necab yahay oo adduunka suu diinta u faafina laga yaabay inay dowladdaas sida madaxweyne usoo dhaweysay tiraahdo: haye culimo Allah, guryihiina dega, cunadiina iyo cuna, lacagihiina anaa idiin qabo, tashta. Waa ujeedaan maanta adduunkii idinku soo jabay, Carab soo galay, haye shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta ay tiri. Wallahi Khadar, wallah Doctor Zakir aadaan kuu jeclaa, aadaan kuu jeclaa. Doctor Zakir, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo daysto. Waa nin qur-aanka xifdisan, khaasatan kaaga daran qur-aanka sheeqa xifdigiisa waxyaabaha oo la tacajub waxaa ka mid ah arqaamtuu yaqaanaa, lambarada aayaduhu yaqaanaa. Markuu rabo inuu kelimad jeediyo ama wax uu jeedin ama qof su-aal u weydiiyo, wuxuu u sheegayaa inta badan dadka annaga Soomaalidana iyo Carabtii aayaddii qur-aanka la akhrina may, asaga wuxuu sameeyaa lambarka aayadduu sheegayaa qofkaas, wuuna u sharxayaa, wuuna lambarka aayaddan wuu sheegayaa. Min atacajub, yani mucjizaadka Ilahi uu sheekha siiye ka mid tahay lambarka aayadda qof soo qabana waa dhifi naadir wey, ma badno wey, ma badno. Walidaalika sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay qof dacwada inuu u go'a ah. Markay saas la leeyahay, waa sheekh caalim ah, cilmiga weliba wuxuu soo bartay caafimaadka, waa nin dabiib ah, waa nin dhakhtar ah ninkaa ujeedid. Haddana maca dalika waxa weeyaan Ilaahay dartiisu adduunyadiisa intuu ooga tegey yaa wuxuu u go'ay in ma garanaysa diintaas bis iyo dacwadaas inuu ka shaqeeyo.
Diinta iyo dacwada bis inuu ka shaqeeyo yuu u go'ay. Maasha Allah. Roob waa u duceynaynaa sheekha, muslimiinteena waa u duceynaynaa, hooyooyinkeen dhammaan, adiga i daawana dhammaan waa wada duceysanaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa asaga dadkan da'aadda lixdameeyey sii galaa wey. 1964-tii waa la sheegay, 65-tii inuu dhashay waa la sheegaa. Marka Doctor Dakir waa nin aad u qiimo badan wey, waqti wanaagsan ku jiro, waa nin maasha Allah sababtiisa khalqi Ilaahi subxaana wa tacaala kusoo islaamay. Daaci ka weyn aan garan kara ma jirta ani markii laga gaalayo nin daaci kastow ama culummada qoomiyadahoodii lahjadooda ay wax ugu jeediyaan waa gooni. Waxaan ka hadlayaa waa daaci caalami, caalami, caalami. Maaha tuuladaada, maaha qabiilada aan naqaanay, qabiiladaada maaha, magaaladaad degto maaha, waddankaaga. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan waa caalamka, caalamka. Ilaah noo daasta sheekha, Ilaah noo barakee sheekha. Midda kale, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey usluubta dadka lagula doodo, doodo fara badan oo rag ma garanaysaay waaweyn xataa ma garanaysaay oo diimahooda ku adag oo Kristan ah oo Amerikaan ah xataa wuu la dooday ninkan doodo fara badan. Waxaa lagu ammaanay ee dadka kulli ku wada ammaaneen suu dadka wax ooga dhaadhicinayo iyo edebtii, akhlaaqda, usluubta Ilaahay uu siiyey iyo ma garanaysaa sida degan oo ma garanaysaa uu dadka wax ooga dhaadhicinayo. Dada baa markay doodayaan waxaa marka qaar jirta in dagaal lagu kala tago, meel xun baasha ka dhacda. Maaha si doodiisa dood xigmadaysan wey yaa lagu wada ammaanay. Subxaan Allah. Midda kale, sheekha kutubta ma garanaysaa nasaarada iyo Yahuudda iyo ma garanaysaa Buudiyiinta iyo Hindi, ma garanaysaa Hinduuska iyo kulli waxaas oo dhan kutubta ah wuu muraajiciyey, wuu wada garanayaa. Sababtoo ninkaa markuu la doodayo wuxuu kugula dooday kula dooday uu aaminsan yahay uu garanayaa. Cajiib. Qur'aankiisana wuu xifdisan yahay. Waa dhifi naadir arrimaha noocaas qofka laga helo. Ilaahi subxana wa tacala hana waafajiyo sheekha, Allah noo daysto culimmada Soomaaliyeed xataa Allah noo wada daysto, culimmada adduunka dhan Allah noo daysto, Carabi, cajam, kulli. Islaamka Allaha badiyo, islaamka Allah noo dhooro, Allah noo ilaaliyo. Maasha Allah. Waxa Qadar ka socdane wax sahlan ma aha. Lugta gooshii wuu dhaliya iskaga haya ma aha. Goolo kalaa noo socda anaga sanadkan. Waxa way gaalatii la dhahay waxa way gacanay noogu jirtaa. Waxaa way banaanaha loo tataagay, kutubaa loo qayqaybina, waxa weeyaan timiraa la siisiini, kaala arag hoostaa laga wada gala, tashkiila ku wada socdo. Waa yaaban yihiin ilaa darajo waxay gaareen joornaaladooda kusoo qorqorayna maqlay inay leeyihiin dowladdii Qatar waxa weye waxaan ma garanaysaa ee noogu yeertayba ciyaarba ma waxa weye dadkayna waxa weye diin Islaam bayba ka wada dhigtayba. Kuwa qaar waa laga shaki qabaaba, kuwa qaar oo waaweyn waa laga shaki qabaa. Hadda sida madaxweynaha FIFA oo kale waxa weye shakiyaaba laga qabaa, xalli ninkan ama islaamiba ma garat. Rag waaweyn oo ma garanaysaa madax ah oo ma garanaysa xagga ciyaaraha ah iyo xagga Bollywoodyada iyo meelo fara badan, Bollywoodka adhe iyo meelo fara badan, dad waa laga wada shakisiinaya. Waxaa laleeyahay dadkiiba amayba wada islaam noqdeenba. Ciyaar ma aragtay la istaajinayaba marka aadaanka uu yeero, ma la ciyaari kara hadduu aadan yeelale. Masaajidiisa u wada dhawaaqayaan dadkii, tashkiil loola taagan yahay iyo duco iyo weysooyin oo laleeyahay haye islaamka loo bandhiga, laga baqayn, indhaha laga gelina. Cajiib, waa yaaban yihiin, waa yaaban yihiin. Cala alaqala shartoodu Ilaahay subxana wa tacala ka badbaadin ama wuu soo islaamini. Aslim taslim. Maasha Allah, Allah idin barakee. Aad baa idin wada salaamayaa. Maasha Allah, Doctor Zakir Allah noo daysto, aad baa u jeclaa. Insha Allah waa wada jecelna kulligeenba insha Allah. Haddaan isku waji cusubnahay, kheeraan soo daaya, kheera walaalaha la wadaaga, kheeraa faafinaa, kheerka insha Allah inuu kor noo noqdaan jecelna mar kasto. Adigana haddaa jecesha nagu soo biir. Munkarkan Ilaah subxana wa taala ha baabiyo, munkarka Ilaah subxana wa taala ha baabiyo insha Allah tabaaraka wa taala. Taasa Ilah ka baryana. Waalidiinta Allah noo xifdiyo, noo nool, wixii naga hooseena Ilaah subxana wa taala qabriga u waasiciyo. Oo walaalkiin waa ustaadkiini, waa macalinkiini Asheekh Bacadle. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Kheerka waa noo socdaa, kheerka waa noo socdaa. Ilaahi subxana wa tacaala kheer hanagu dilo annagoo intaa dhegaysanayno, annagoo intaa u soconno, annagoo intaa ka hadlayno. Ilahi subxana wa tacaala khaatumada hanoo wanaajiyo. Amiin ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.